شباب اليوم أعلوا راية خفاقة بالحق دوما تهطل، كلا ولا تهنوا ولا تتنازلوا، ولقمة الأمجاد يا صحب اعتلوا. كلا.
إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأصلي وأسلم على من أرسله الله رحمة للعالمين، سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وصحابته أجمعين. إن شاء الله تعالى waxaynu yar ka hadli doonaa alcibaadatu waashabaab, cibaadada iyo shabaabka ayaynu ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Marka hore, cibaadadu waa waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray bini aadmiga. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Umaan abuurin jinka iyo insigaaba inay caabudaan mooyaane wax kale umaan abuurin, buu yihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Idan makhluuqaadka jinka iyo insiga dhammaantood waxa loo abuuray, ujeedada loo abuuray, adduunka loo keenaba waxa weeye wax kale maahee, waa inay Ilaahay caabudaan subxaanahu wa tacaala. Shabaabku waa marxaladda uu muhiimsan yahay qofka bini aadmiga uu maro weeye. Dhallinyarnimada waa waqtiga ugu xoog badan yahay, ugu maskax badan yahay, ugu waxqabad badan yahay, ugu nashaad badan yahay, ugu firfircooni badan yahay. Waqtigaa marka hadduu cibaado ku dheeho oo cibaado ku daro, waa waxa ugu fiican weyaan. Sidaa daraaddeed ayuu rasuulku inoo sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, inanka dhalinyartii ama qofka dhalinyartii hadduu ku barbaaro cibaadada Ilaahay inuu ka mid noqonayo toddobada loo hadhaynayo harka Ilaahay dhaarta yowmalqiyaamaha, cadceedda lasoo dhaweynayo, dadka dhammaantood ay dhibaataysan yihiin ee dhididkoogu uu muquurayo. Maalintaa waxay ku jirayaan meel sida wafdiga oo kale oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu hadheeyay harhkiisa iyo hoos joogayaan haddii cibaadada Ilaahay subxaanahu watacaala ay ku barbaaraan oo isaa ku noolaadaan ilaa intay nool yihiin dhammaanteed. Marka walaalayaal, dhallinyarnimadu waa marxaladaas cajiibka ah oo Ilaahayna inooga warramay subxaanahu watacaala, maxaan ku dhahay, rasuulkuna ka warramay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Cibaadadu maxay tahay markaas? Cibaadadu waxa weeyaan kulu maa yuxibuhu Allahu wayardaah, Ilaahay wax kastuu jecel yahay oo min alaqwaal walafcaal, wax kastoo Ilaahay wa raalli ka yahay uu jecel yahay oo ficil ah ama qowl ah, afcaashaasi ha ahaato tu baatin oo qarsoon oo qalbi ah ama tu muuqata, midkay doontaba haatee, wax kastoo Ilaahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala ayay markaa cibaado noqonaysaa. Marka cibaadadu laba qaybood bay leedahay. Awalan, cibaado ku wajahan xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo rasuulkeenu wuxuu inoo sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi, yihi: ittaqi illaaha xayumaa kunta, Ilahay ka baq. Cibaado xagga Ilaahay ku wajahan, inaad Ilaahay ka baqdo subxaanahu wa tacaala, inaad Ilaahay rajayso, inaad Ilaahay tala saarato, inaad Ilaahay amaradiisa qaadato, inaad diintiisa aad markaa ka shaqayso, inaad diinta ku camal fasho, cibaado dhammaanteed la timaado. Waa cibaadada, waa calaaqa adiga iyo Ilaahay inaga dhexaysa, annaka iyo Ilaahay calaaqada inaga dhexayso waa qayb kamida cibaadada Ilaahay subxana wa taala inagu waajibiyey. Qaybta koobaad waa calaaqada ka dhexaysa qofka iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo calaaqatu cubuudiya weeye, waa calaaqad cubuudiye oo xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku wajahan. Salaadaan tukanayno, soonka aan soomayno, xajka aan xajiyayno, cibaado kastoo xagga Ilaahay subxaanahu wa taala ku wajahan waa xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cibaadada labaadna waa ta ku wajahan xagga makhluuqaadka. Ilahay wuxuu ku amray dadka inaad kula dhaqanto dhaqan wanaagsan. Xadiiska naftiisa rasuulkeenu wuxuu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: ittaqi illaaha xayumaa kunta, meel kasta ood joogto Ilaahay ka baq. Gurigaaga haddaad joogto Ilahay ka baq, masaajidka haddaad joogto Ilahay ka baq, haddii aad suuqa joogto, meel kastood joogto Ilahay ka baq subxaana wa tacaala. Ilaahay macaagu yahay, Ilahay waa ku arkaya. Ilahay inaad ka baqdo, amaradiis ku socoto noloshaada dhammaanteed, makaan meeshaad joogto iyo zamanka iyo waqtiga meesha doontaba hatabe, inaad Ilahay ka baqdo inoogu sheegay rasuulka alayhi salaatu wasalaam. Waa kelimad aada u xeel dheer oo ay habboon tahay in la dhuuxo oo aada loo eego, yani rasuulka jawaamiculkelimkilisay ka mid tahay. Qaybta ku xigta rasuulku wuxuu leeyahy alayhi salaatu wasalaam: wakhaaliq innaasa bikhuluqin Xasan, dadkana kula dhaqan dhaqan wanaagsan. Marka waa cibaadada qaybteedii labaad weeyaano. Qaybi waxay ku wajahanta xagga Ilaahay, qaybta kalena mujtamaca saad ula dhaqmaysa waa cibaado weeye. Rasuulka inoo sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Labadaa cibaado ma kala maarmayaan. Haddii aad tacaamulka Ilaahay wanaajiso, ood salaada sukato, ood sakada bixiso, oo xajka aad la timaado, oo cibaadada dhammaanteed sideedii aad uga soo baxdo, laakiin tii xagga makhluuqaadka ku saabsaneed aad ka gaabiso oo dadka dhibto, ood qaar caydo, ood qaar xoolahoogi qaadato, ood qaar dulmido, ood xamato, ood xaasido, dee cibaadada xagga Ilahay ku saabsan waxba ku tari mayso. Marka laba cibaado isku xidhan yihiin. Rasuulkaana inoo sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, Asxaabtiisa markuu weydiiye ku yidhi, waayo muflisku, qofka caydhi waayo? Dee waxay yidhaha, waa kuwaan, waa kaan lacagna haysanin, dirham iyo diinaar toon haysan bay rasuulku yidhahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Rasuulku ummadayda ka caydhi kaa maaha buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waa ka dhaqankii bini aadmiga si ula dhaqmi lahaa buu xumeeyey. Cibaadadii kale uba la yimidee, laakiin tii xagga dadka bini aadmiga ku saabsanayd ayuuna si fiican ula imanin ayuu rasuulku inoo sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Rasuulku wuxuu yidhi, waa nin la yimid cibaadadii dhammaanteed, salaad buu la yimid, soom buu la yimid, xaj buu la yimid, oo weliba laga aqbalay oo thawaabkeegina la siiyey oo uu helay xagga Ilaahi subxaanahu watacaala. Ila cibaadada inteeda badan garama mayna in la aqbaleen kale, ninkan waa laga aqbalo, cibaadada sideedii buu la yimiday. Laakiin muxuu yimiday? Kii oo dadkii dhabay, qaar uu caayay, qaar dhiig buu ka daadiyey, qaar xoolahoogii buu qaatay, wax badan buu samaysto, gaf bini aadmiga ka galay buu sameeyey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, kuwaa uu dhibaatada u geystay nin walba xasanaadkiisi baa kuwaa loo qaybinaya. Kii uu caayay qaar baa loo geynaya, kii dhiiga uu ka daadiyey qaar baa loo geynaya, kii xoolahooga u qaatay qaar baa loo geynaya, kii xanti in baa loo geynaya xasanaadkiisii. Haddii xasanaadkiisi ay dhammaatay, kii lagu sii leeyahay qaantii iyo gafafkii lagu sii leeyahay, dembiyadoodii baa lasoo qaadaya bu rasuulku alayhi salaatu wasalaam, isagaa la saaraya, dabeetana naartusaa ku galaya. Halka waxaan ka fahnay labada cibaado, cibaado xagga Ilahay ku wajahan iyo ta xagga makhluuqaad ku wajahan, inayna kala maarmaynin. Markaas walaalayaal, cibaadada qofka bini aadmiga ee dhalinyarta iyo cibaadaystaay aad iyo aad bay u qiimo badan tahay. Waxay dhisaysaa ruuxdiisay dhisaysaa, jidhkiisay dhisaysaa, akhlaaqdiisay dhisaysaa. Qof wanaagsan buu noqonayaa, qof Ilaahay jecel yahay buu noqonayaa, qof bini aadmigu ay jecel yihiin buu noqonayaa, qof danihiisa yaqaanuu noqonayaa, qof guulaystuu noqonaya, aakhiriya adduunka labadaba guulaysta. Guusha koobaad ee qofku guulaystaay waa inaa Ilaah ku xidhmo subxaanahu wa tacaala, taasuu markaa ku guulaysanaya. Marka cibaadadaasi labadaa qaybood hadduu qofku ka adkaado uu la yimaado, cibaadadii xagga Ilahay ku wajahnayd oo tii shacairtii diinta islaamka ahayd iyo tii makhluuqaadka ee mucaamalaadka ahayd, hadduu hagaago qofkaasi markaa waa qof guulaystay wey. Mar labaad cibaadada waan qaybinaynaa, waxaanu qaybinaynaa cibaada qalbiya, cibaada ku saabsan xagga qalbiga, iyo cibaado ku saabsan xagga jawaarixda iyo xubnaha, iyo cibaado ku saabsan xagga carabka. Cibaadada intaasoo meeladunbaba laga sameeya. Ta ugu muhiimsan waxa weye xagga qalbigo, qofku in ikhlaas ula yimaado, uu daacad ula yimaado, oo Ilaahay daraaddi ula yimaado, waana ta cibaadada lagu aqbalo. Cibaado kastoo samaynayso haddaanad qalbigaagu hagaagsanayn oo riyo iyo istus iyo ismaqaashiinay ku jirto, Ilaahay ka aqbali maayo. Shirki baad ku jirtaa, istus iyo riyaad ku jirtaa. Cibaadada marka ta koobaad ee lagaga aqbalaya waa inaad ikhlaas la timaado. Ikhlaasku waa waxa ugu wanaagsan oo Ilaahay subxaana wataala lagu caabudo oo lagu cibaadaysto weeyaano. Shay kastay la socotaa, inama alacmaalu biniyaat. Camal kastoo adduunka la qabtaay waxa uu ku ansaxayaa, uu ku hagaagayaa waa niyada iyo ikhlaaska weeye. Waxa weeyaan xagga qalbiga weeye. Camal kastoo samayno qalbigeena waa inaan la tashano maxaa ku jira. Sadaqada haddaad la baxayso waa inaad ogaato sadaqadan iyaad ula jeedaa, ma Ilaahay subxaana wa tacaala mise cid kale ula jeedaa? Haddii aad maxaan ku rahdaa mucaamalo wanaagsan samaynayso, waa inaad Ilaahay daraaddii subxaana wa tacaala ula jeedo oo tiraa qalbigaad ku tiraahdo, qalbigaad ka tiraahdo Ilahay daraaddaa ula jeeda. Haddii xitaa qof biniaadmaa tahay, qalbiga wax soo galaan oo istus iyo wax soo galaan, dadku waxa ku ammaanaan iyo ku ilaahayn iyo wax ay soo galaan, ka saar oo markaa qalbigaaga ka warhay. Marka waa cibaada qalbiya marka horeyso, waata ugu muhiimsanna weeyaan. Cibaadada qalbiga waxaa kamid ah markaas Ilahay daraadii oo loola yimaado, Ilahay oo la tala saarto, Ilaahay oo laga boqo, Ilaahay oo la rajeeyo, Ilaahay oo loo soo noqdo. Taas waa cibaada qalbiya weeyaan. Ilahay oo yani qadihiisa iyo qadariisa laga raali noqdo, Ilaahay subxaana wa tacaala oo jeclaato, Ilahay daraaddeed wax u jeclaato, waa cibaada qalbiya weeyaan. Acmaal quluub culamada islaamka waxay ku magacaabaan weeyaano, waa ta ugu muhiimsan weeyaan. Midna waa in cibaadatu lisaan oo carabka laga cibaadaystaa. Dee adkaartaan akhreyno, qur-aankaan akhreyno, salaada marka aan tukanayno carabkaynu ka odhanaynaa. Adkaarta maxaan ku rahda la akhriyayo saddex qaybood baa loo akhriyaa. Mid waxa weeye inaad carabka akhrido oo qalbigaaguna kula socdo, ta ugu wanaagsan weeyaano. Dee qalbigaaga oo dhaad laa ilaha illa Allah leedahay, alxamdulillah aad leedahay, carabkaaguna wuu akhriyaya, qalbigaaguna waa la shaqaynaya, wuu ogyahay wuxuu carabkaagu akhriyayo. Waa dikriga ugu wanaagsan weeye. Midna waxa weeyaan inaad qalbigun ka cibaadaysato, aad laa ilaha illa ka tidhaahdo, laakiin carabka aanad ka odhanin, taasina ajri baad ka helaysaa culimadu yidhaheen. Midna waxa weeye carabku inaad ka tidhaahdo kii qalbigu maqan yahay, marka taasina waa ta ugu hooseysa. Laakiin saddexduba culimadu waxay dhaheen ajriga ayaa laga helaya. Marka cibaadada lisaanku waa cudwiga ugu cajiibsan ee ugu muhiimsan weeyaan xubnaheega, maxaa yeelay isaga ayaa markaas islaamka lagu soo galaa. Markaad shahaadanayso laa ilaaha illa Allah isagaad ka odhanaysaa, isaga ayaa dhici karta inaad diinta kaga baxdababa, isagaad ku cibaadaysanaysaa. Marka carabku waa nicmad Ilaahayna siiyey oo ay habboon tahay Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu xagga Ilaahay u jeedino ay habboon tahay. Marka qofka bini aadmiga inuu ku noolaado cibaadada loo baahan yahay ilaa maxaan ku rahdaa intuu nool yahay dhammaanteed. Waxaad ogsoon tihiin qofku kolkuu dhalanayo laa ilaaha illa Allahu ayaa agtiisa laga yidhaho, de waa lagu adaamaa.
Eedaankana laa ilaha illa tawxiidka ku jira. Marka sii dhimanayana waxaa loo laqinaa oo loo hagaaj oo loo sheegaa oo la yidhaha laa ilaha illa dheh. Inta udhaxaysa dhalashadiisa iyo dhimashadiisa, ilaa intuu dee kolkuu weynaado uu fahmo, inta udhaxaysa inuu laa ilaha illa ku noolaada loo baahan yahay. Ilaahay subxaanahu watacaala dadka diinta ku toosnaada Ilahay naga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
هيا شباب اليوم أعلوا راية خفاقة بالحق دوما تهطل، كلا ولا تهنوا.